Ka mid ah gobolada dalka Maraykanka ay korontadu ka maqan tahay ayaa waxaa la leeyahay dhimashadu waxay kor dhaaftay ilaa iyo 50 qof, waxaana ugu badan gobolka New York oo qabowgii ku habsaday maalnimadii Jimcihii ilaa iyo hadda weli meelaha qaar wadooyinka aan la furin, baabuur fara badanna ay ku xaniban yihiin wadooyinka dhexdooda. Xitaa waxaa adkaatay in kooxaha gurmadka degdega iyo booliska ay gaaraan dadkaasi, waxaana la arkayay
Wax Soomaali ah oo qayb ka ah 50-ka ruux ay ku geeriyootay barafka.
Oo dhinaca New York ah, maadaama Buffalo ay Soomaali badan degan tahay, ayaa waxaa la sheegayaa in dad Soomaali ah ay ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay dalkaasi Maraykanka. Toddobaadkan waxaa ku habsaday baraf wata muxuu ahaa dabaylo iyo duufaano oo saameyn xoogan ku yeeshay isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Waxaa jiray in barafkan uu ku dhuftay gobollo aan horay looga aqoon, islamarkaana barafka uusan ka jirin, hase ahaatee uu ku cusub yahay, la qabsigoodana aysan hore u garanaynin, balse dowladda dalkaasi Maraykanka ay xooga saari doonto sidii bal sanadaha xiga looga gaashaaman lahaa, sidii dadka loo tababari lahaa oo ay ula qabsan lahaayeen barafka. Waxaa jiro in ilaa 50 qofood oo dadka kasoo jeeda dalkaasi Maraykanka ay ku geeriyoodeen deegaano kala duwan, dadka qaarna weli lala-yahay. Deegaano fara badan ayaa dad weli ay ku go-doonsan yihiin. Ma jiro wax isu socod duulimaada oo ka jira gobolada qaar ee dalkaasi Maraykanka. Wax isu socod gaadiid oo isaga kala gooshi kara deegaanada dalkaasi Maraykanka iyagana ma jiraan. Haddaba daawadayaal, barafka wadankaasi Maraykanka ka da-ayo oo sanadihii hore la sheegay in wax badan uu sanadkan ka duwan yahay, si aan wax badan uga ogaano, waxaa si toos ah qadka telefoonka iigu jira Cilmi Maxamed Waare oo kamid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Maraykanka. Cilmi Waare, ugu horeyn kusoo dhawo Koronto Studio.
Waa dhawaysaa.
Bal waxaad inooga warbixisaa barafka dalkaasi Maraykanka oo la sheegay in sanadihii hore wax badan uu ka duwan yahay, inaanan la socon karin oo dadkii ay ku sibxanayaan, gawaaridii aysan ku socon karin. Bal sawir guud naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Horta arrintan waxaa sabab u ah inta badan isbeddelka cimilada oo guud ahaan caalamka saameyn ku yeeshay. Sanadba sanadka ka dambeysa waxaad u malaysaa in qabowga iyo barafkuba uu isbeddel ku imaanayo, sanadba sanadka ka dambeeya uu barafku kasii xumaanayo marka la eego dhanka gobolada dalka Maraykanka. Gobollo xitaa uusan baraf ka di'i jirin oo inta badan lagu yaqiinay kulayl sida Arizona iyo California ayaa la leeyahay meel ka mida baraf ayaa ka da'ay. Marka laga soo bilaabo gelinkii dambe ee Khamiistii ilaa iyo hadda oon kula hadlayo oo weli qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka ay korontadu ka maqan tahay ayaa waxaa la leeyahay dhimashadu waxay kor dhaaftay ilaa iyo 50 qof, waxaana ugu badan gobolka New York oo qabowgii ku habsaday maalnimadii Jimcihii ilaa iyo hadda weli meelaha qaar wadooyinka aan la furin, baabuur fara badanna ay ku xaniban yihiin wadooyinka dhexdooda. Xitaa waxaa adkaatay in kooxaha gurmadka degdega iyo booliska ay gaaraan dadkaasi, waxaana la arkayay iyagoo furaya gawaarida wadooyinka looga dhex tegay si ay baldad dhintay uga dhex raadiyaan. Midaba gawaarida qaarkood waxaa la arkayay dad meyd ah oo maalmo ku dhex jiray oo loogu tegayay. Macna meydkuna inta badan isma bedelo haddii qabow uu jiro, waxana uu yahay sida qofku uu gaarigiisa uu ugu fadhiyey uu ugu geeriyooday. Marka waa qabow aan weli la arkin, iyadoo xitaa weliba Christmaska ay u dabaaldegayeen dadkan waddankan degan intooda badan, oo dabaaldegyadii waaweynaa oo la qorsheeyey aysan dhicin sababo la xiriira qabowgaasi dartii, oo dadku ay awoodi waayeen inay banaanka usoo istayba soo istaagaan. Hadda gobolka New York, gaar ahaan Buffalo agagaarkeeda, waxaa ka dhacay xitaa in dadka qaar ay isku dayeen barafka gurigooda hortooda fadhiya ay iska xaaqaan, islamarkaana iyagoo doonaya inay xaaqaanba ay bartii ku geeriyoodeen. Waa qabow aan horey loo arkin oo la leeyahayna waxaa sabab u ah isbeddelka cimilada.
Waa tahay, Cilmi Waare. Waxaa jira warar sheegayo.
Waa taa, Cilmi Waare, tirada 50-ka aad sheegtay inay geeriyoodeen, ma jiraan, maadaama dalkaas ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu faraha badnayd, wax Soomaali ah oo qeyb ka ah 50-ka ruux ay ku geeriyootay barafka?
Cabdiqaadir, waran aan xaqiijin oo dhinaca New York ah, maadaama Buffalo ay Soomaali badan degan tahay, ayaa waxaa la sheegayaa in dad Soomaali ah ay ku jiraan, laakiin weli ma aanan xaqiijin oo ma aanan arkin iyadoo la leeyahay qofkan amaba ehelkiisa Soomaaliya qofkan ayaa ku geeriyooday. Laakiin Soomaali fara badan ayaa degan gobolkaasi, korontaduna waa ay ka maqan tahay meelaha qaar. Waa dad ilaa iyo 20 milyan gaaraysa ayaa koronto la-aan ahaa. Haddii la isku dayay in goobihii korontadana la tago oo dib loo soo celiyo korontadaasina, waxay kooxaha ama shirkadaha korontadu ay leeyihiin waxbaba looma jeedaba oo qof dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa iyo dabayshan uu barafku watay istaagtana suuragal ma ahan in korontadaasi dib loo soo celiyo. Laakiin waa macquul, anigu hadda xaqiiq ma hayo, laakiin waa macquul inay jiraan dad Soomaali ah oo ku geeriyooday. Waxaan la xiriiray qaar ka mida wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraaglayaasha ah oo iyagu ku xaniban halkaasi, oo ii sheegay in qaarkood ay gas stationna joogaan, qaarkood wadada dhinaceeda gawaarida ay dhigteen, qaarkood hoteelada ay tageen kadib markii ay dhaqaaqi waayeen, islamarkaana xaalad deg deg ahba lagu soo rogay gobolkaasi oo la yidhi qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Sidaa darteed, maadaama dhaqdhaqaaqii la xanibay, dadku waxa ay qof waliba halkii uu joogay ayay noqotay in gaarigiisa uu ku dhex jiro. Dadka qaar oo shidaalku uu ku yaraa, haddii shidaalku uu kaa dhammaadana waxay micnaheedu tahay in aad u diyaar garowdo geeri. Xitaa haddii aad booliska wacdo, booliskii ma soconayaan, ma dhaqaaqi karaan. Sida ayaa taasi ayaa waxay sababtay marka in dad fara badan oo gawaaridooda ay ku dhex geeriyoodaan, maadaama aan loo gurmin karin xitaa haddii gurmadka degdega ah ay soo wacaan.
Waa taa, Cilmi Waare, waxaa jiray in la dhalaalin jiray barafka sanadihii hore si uu biyo u noqdo. Maadaama korontadii ay gobolada qaar ka maqan tahay, sidee lagu dhalaalinayaa barafka?
Waxa ay noqon kartaa in isbedel lagu arko cimilada oo isbedel amaba hadda gobolada gobolkan aan ku noolahay oo kale, shalay iyo maanta xoogaa qoraxa ayaa jirtay, isku socodkuna waa uu wanaagsanaa. Marka haddii qorax ay soo baxdo amaba qabowga faraha badan iyo dabayshu ay taagto, waxaa kooxaha gurmadka ah iyo weliba shirkadaha qaabilsan dhinaca hagaajinta ama nadiifinta waddooyinka u suuragelaysa in barafkaasi ay ka xaaqaan wadooyinka. Laakiin haddii cimiladu ay sideeda usii xumaato, waxaa ku adkaanaysa kooxaha wadooyinka nadiifiya in ayba wadooyinkii barafka ay ka qaadaan, oo ilaa hadda wadooyin fara badan ayaa xiran. Mar aan dhowaan la xiriiray dhalinyaradii aan waraystay 2 maalin ka hor oo taraagleyda ah, qaarkood waxay ii sheegayaan weli halkooda inay xadiban yihiin oo weli dhaqdhaqaaqii uu adag yahay, maadaama wadooyinkii aan laga nadiifin barafkii faraha badnaa ee istaagay. Guryaha qaarkood ayaaba barafku dabay oo dumay culayska barafka uu saaray dartii. Marka way adag tahay in wadooyinka la isticmaalo. Marka ma jiro wax lagu dhalaalin karo. Gobolada qaarkood waxay isticmaalaan in cusbo lagu shubo wadooyinka, cusbada markaasi ay dhalaaliso, laakiin waxa ay cusbadu dhalaalin kartaa marka barafku uu yar yahay. Laakiin haddii barafkii adiga intaa istaagto uu ku qarinayo, waxay noqonaysaa oo keliya in barafkaasi laga xaaqo wadooyinka, oo suuragal maahan in cusbadaasi ay wax ka tari karto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bishan dabayaaqada aynu ku jirno ee December, waxaa jiray in Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka ay Africa soo aadi jireen. Suurtagal ma tahay Soomaalida ku dhaqan Maraykanka inay Africa soo aadaan xilligan uu weli barafkii meelo kala duwan uu ka da-ayo?
Arrintaasi waxaa inta badan ayadana cillado ay ka taagan tahay dhinaca safarka, Cabdiqaadirow, waayo xiliyadan waa xiliyada ugu badan oo dadka waddanka degan ay isku safraan oo isbooqdaan, waayo waa Christmaskii iyo sanadkii cusbaa. Eeraboorada waaweyn intooda badan waxaa la xanibay dhaqdhaqaaqooda. Waxaa jiray ilaa iyo 10,000 oo diyaaradood oo la kansalay iyo intaasi ka badan oo dilay, dibudhac uu ku yimid xilligii ay kici lahaayeen ama xilligii ay soo degi lahaayeen. Arrintaasina waxa u sababa in eeraboorada qaarkood waaweyn ay la xanibay oo dhaqdhaqaaq badan uusan ka jirin. Dad fara badan ayaa aysan u suura gelin oo doonayeen Christmaska ay dadkooda ama eheladooda ay la soo qaataan in aysanba gaarinba, oo Christmaskii uu dhammaaday iyagoonba dadkoodii aan gaarin. Marka Dhinaca safarkana ciladaasi ayaa ka jirta marka la eego dadkii dibadda u safrayey iyo dadkii gudaha waddanka isaga safrayey. Dadkii iyo xitaa boorsooyinkoodii ayaa kala lumay. Ilaa iyo hadda dad ayaa waxay raadinayaan boorsooyinkoodii muddo dhowr maalmood ah, maadaama xilligii connection dadku waxaa laga gobol ayay u socdeen. Marka gobolkay u socdeen si toosa uma aadeen, gobol kale ayay sii marayeen. Marka gobolkii ay sii marayeen ayaa diyaaraddii ay kasii raaci lahaayeen ama la kansalay oo la kabi ahaanba aysan duulaynin ama dibudhac uu ku yimid. Marka dadkaasi waxaa ku dhacday in ay boorsooyinkoodii iyo iyagii ay kala lumaan. Marka dhinaca safarkana ciladaasi weyn ayaa ka taagnayd guud ahaan waddanka, oo diyaaradaha qaarkood inta badan la kansalay oo la yidhi maba baxayaan. Dadku waxay ku qaadatay in aeroboorada ay seexdaan habeeno, maalmo ay joogaan, qaarkoodna hoteelada ay iska aadaan oo la yidhaahdo waxaad baxaysaa 4 maalmood ama 3 maalmood kadib oo diyaarad hadda kacaysa ma jirto. Saameyntaasina dhinaca safarka ayaa qabowgan iyo barafkan badani uu ku yeeshay guud ahaan waddanka, dadkii dibadda uga baxayay iyo dadkii gudaha waddanka isaga gooshay.
Allaha idin ammaansado dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ku sugan. Aadna waad u mahadsan tahay, agaasime Cilmi Maxamed Waare.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Guuleyso. Aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa weriye Cilmi Waare oo ku sugan dalkaasi Maraykanka oo aan kala sheekeysanayay barafka faraha badan ee duufaanada wata ee markaasi ku habsaday gobollo fara badan oo ku yaala dalkaasi Maraykanka, islamarkaana wax badan ka duwan barafkii xiliyadii hore lagu arki jiray dhulkaasi Maraykanka. Waxaana jira in dadku aysan awoodi karin in si caadi ay u socdaan. Dadka qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood waxaa lagu arkayay dadkii oo gurguuranayo, haba iskaba daayay in gawaaridu ay awood u yeeshaan inay socdaan. Waxaana barnaamijkan culayska iyo dhibta aan kula qaybsanaynay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Tan iyo kulantideeni dambe, inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.